Soo dhawaada khiyaaray. Xabadda dhacaysa eed maqlaysaan, huwankaasi rasaasta xooggan isweydaarsanaya waa Ciisiya Samaroon oo dagaalkoodii soo bilowday saaka aroornimadii hore, barqinimadii ilaa wakhtigan uu soconayo. Ciisiya Samaroon xaaladoodu way kasii dartay. Dagaalku waxuu ku fiday ilaa xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ku fiday. Labaduna guulo hordhaca ayay kala sheeganayaan. Dhaawaca iyo dhimashada ayaa la kala urursaday. Welina buuraha iyo qawiyada iyo hawdka ayay xabaddu kasii dhacaysaa. Magaalooyinna waa laysla galay. Xaalkuna ma sahlana, waan dul istaagaynaa. Samaroon oo ku eedeeyey Ciise inay ciidankoodii galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida dhufayska kaga jiray ee Canfar la dagaalamayay inay dagaalka soo geliyeen, dagaalkuna uu yahay mid aad u culus oo maaragtay khasaarihiisu uu kordhayo. Sidoo kale Somaliland dhoosha ayay ka qoslaysaa dagaalka mashaqadaha ee Ciisiya Samaroon jilbaha su dhigeen, maxaa yeelay Jabuuti way ka soo horjeedaa dagaalka Samaroon iyo Ciise. Jabuuti waxay rabtaa Ciisiya Samaroon inay midayso, Ciisiya Samaroon inay midayso, hal maamul loo dhiso, halkaa maamuli la wada dagaalamo Somaliland, maamul si toosa u hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya in laga yagleelo Salal iyo Awdalba. Laakiin Somaliland Ciisiya Samaroon inay isu yimaadaan ma rabto. Hubkay iskugu dhiibaysaa si ay isu baabi'iyaan, xaaladduna ay u noqoto mid aada u cakiran. Waan dul istaagaynaa. Iyo xaalka dowladda Jabuuti tallaabo milatari inay qaadama laga yaabaa oy ku kala dhexgalaysa beelaha, maadaama gobolku fawdo sii noqonayo, hub badanna uu soo galayo, dagaalyahano badanna ay soo galayaan, hawshuna laga yaabo sida la moodayo inay noqon weydo oo cid kale ay gacanta u gasho, xaalkana wakhtigaas dawo loo waayi waayo. Iyadana waan dul istaagaynaa. Iyo Somaliland oo leh duulaanku annagu nagu socdaa, dabkana ayagaa hurinaya, waxaynana leeyihiin dagaal nagu soo socday ayaa Samaroon iyo Ciise ay isku haleeleen, annaguna beri baan ka nahay ayalada Somaliland. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaari, barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynaynaa xaaladda dagaal ee Samaroon iyo Ciise ee hadda soconaysa. Ciise weyne weerar baa lagu soo qaaday gardarro ah. Dagaalku meesha uu ka soconayo waa gobolka Salal, ma aha gobolka Awdal ee beesha Samaroon ay degaan, ma ah. Gobolku waa Salal meesha uu hadda ka soconayo. Duulaanka Samaroon baa soo qaaday Ciise. Difaac bay ku jiraan, wayna isdifaaceen, jab weyn ayayna gaadhsiiyeen maanta duulaankii ay soo qaadeen Samaroonku. Xoguhu waxay sheegayaan Samaroon in laga qabsaday laba goobood ka badan, magaalana lagaba saaray dhammaanteed ayada oo wax qaxay iyo ay noqdeen wax maaragtay dee xaaladooda aan la qiyaasi karin. Dagaalka maanta waa ka culus yahay dagaaladii hore. Kuwii hore ee Samaroon iyo Ciise dhex marayay, dagaalku maanta waa uu ka culus yahay. Maanta waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah hubka la maqlay shanqadhiisa dhashiike inuu yahay, oo inigu aad maqlayseen qoriga weyn ee dhacayay. Samaroon iyo Ciise gaadiid dagaalmayna ku dagaalameen. Soomaaliduna inta badan dhashiikaha gaadhiga Cabdibilaha yaqaan ama qooqaha la yaqaanay saaraan oo ku dul dagaalamaan. Laakiin waxaan u malay sida Itoobiyaankii ayaa garabka beryahan la saartay. Dhashiikaha beryahan waa la furfuraa, boolalka inta laga furo oo afarta adin loo yeelo ayaa afartiisa adin baa dhulka la qotamiyaa. Saddex wiil oo ilaalisana waa loo sameeyaa, mid ka ridaya, laba kaloo hareeraha ka taagan oo hadday ninkaasi ku dhacdo qoriga hanta, ama laba wiiloo midna madaxa la boodo, midna qaar dambaha la boodo, ilaan qof buu ka culus yahay.
Qof ayuu ka culus yahay dhashiikuhu, laakiin shanqadhiisa waa la maqlay maanta. Wuu laba dhacayay dhashiikuhu, wuu laba dhacaa, aad buu u laba dhacay, shanqadhiisuna aad bay u qayliyeysa. Dadku waxay leeyihiin dhashiikaha waxaa ridaya Ciise, maadaamay Samaroon ay sheegeen ciidamada soo dagaalgalay ee Samaroon jebiyey ee Samaroon maanta aadka u waxyeeleeyey waa ciidamadii Hillaac bay leeyihiin beesha Samaroon. Samaroon waxay ku hanjabayaan inay militariga Somaliland ku jira ee Samaroon hal qof inuuna ku hadhi doonin, oo la arki doono kumanaan militari Samaroona oo dagaalka soo gala oo hubkoodii la soo dagaalgala oo BM iyo dhashiika keena in la arki doono, Ciisena xuduudaha iyo badaha lagu shubi doono ayay Samaroon ku hanjabayaan. Waxay leeyihiin maxaa yeelay ciidankii Hillaac ayaa maanta cashir lama ilaawaana noo dhigay, hub aanaa garanaynin oo dhinaca uu ka dhacayo iyo dhinaca u dhacayo aan garan weynin waa nagu dhacay. Qorigaas waa dhashiika. Waxay ku leeyihin dab markuu dhoo shanqadho gadaashanaday ka yeedhaysaa, meeshuu ka soo dhacayaan u cararaynaaba. Ilaa niman markii horeba dugsiyadooda waxbarashada iska joogay, dukaamadooda iskaga furanayay, oon weligood dagaalamin, oon weligood jamhadaynin, ayaa maanta la yidhi waxaad u dhimanaysaan 2026-da magaca Samaroon baad u dhimanaysaan baa la yidhi. Waa nasiib darro weyn inay Soomaali maanta qabaa'il intaa lega isku dilayso. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuutina waxaad moodaa inay ka gaabinayaan waajibaadkooda. Labadaa beelood ee Soomaaliyeed waa isku dan, isku dan waaye. Waxay isku dan ka yihiin maamulka, waxay isku dan ka yihiin istaraatiijiyadda, waxay isku dan ka yihiin qorshaha iyo meesha dhulka ayay isku dan ka yihiin inayna cadow yeelanin. Laakiin waxaad moodaa dowladda Soomaaliya iyo inay ka gaabinayaan Jabuuti waxa soconaya. Sidoo kale khiyaaray Somaliland dhoosha ayay ka qoslaysaa. Somaliland way ku raaxaysanaysaa Ciise iyo Samaroon dagaalka u dhexeeya. Waxay ugu raaxaysanaysaa, sidaad wada ogsoontihiin, meesha waxaa isku haya Jabuuti iyo Soomaaliya oo isku dhinaca iyo maamulka Cabdiraxmaan Ciro oo dhinaca, oo iyagu arka dhulkan qariiradan inay tahay Somaliland, qorsho kalena aan laga fulin karin, dantoodana mar kasta ay ka shaqaynayaan. Marka waxaa laleeyahay Samaroon iyo Ciise Somaliland hubkay iskugu dhiibtay. Waxay dhahay sariiqaan haliyeygu ha dhinto, fikir ninka fikirka wanaagsan ha dhinto. Mar ay isku baabi'een militariga Somaliland lasoo fasaxo, ha dhahaan dabley kasta qoriga ha dhigaan, Somaliland meesha ka shaqayso. Meesha Soomaaliya Jabuutina ay rabaan in labada qolo la heshiisiiyo, inay iyagu heshiis noqdaan, inay xabadda hal dhinac u ridaan, inay maamul dhistaan hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Marka Somaliland haddayna ayaga xabad iskugu dhiibin, ayaday ku ridayaan. Waa in ayaga iskugu dhiibto. Haddayna ayaga iskugu dhiibin, ayaga Somaliland lagu ridi oo meesha dhaqaalaha qulqulaya oo laleeyahay kaca, dagaalama, Somaliland ka hor imaada, buu baadaa socota. Laakiin haddii Ciisiya Samaro dagaalkoodu socdo, ninka Ciisahana Ciisow dagaalka galaw dhih, ka Samaroonkan Samaroon dagaal galaw dhih, wax kaloo laga wada hadlaa ama nabad kaloo laga wada shaqeeyaa ma jirayso. Somaliland oo keliya ayaa waxay leedahay dagaalka ha la joojiyo, hubkana hoostay ka dhiibaysaa. Xaalkuna waa bariga dhexe. Khiyaare, waxaan leenahay ummaddaa Soomaaliya Ilaahay kala qaboojiyo, boggooda burcad ha isu mariyo, gardarraalo iyo baadilka iyo daalimka Ilaahay ha qabta ayaan leenahay. Dowladda Jabuuti iyo Soomaaliyana waa inay si deg deg ah u qaadaan tallaabo military oo arrintan lagaga hortagayo. Gabahaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeynaya kharay, intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.